Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka hambalyada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo maantay lagu doortay magaalada Laascaanood. Barnaamijka hambalyada waxaa si wada jir ah u wada daadihin doona anigoo ah Maxamuud Boocame iyo halgamaa sare Cabaas Madani oo ku sugan magaalada Laascaanood, xarunta idaacadda Codka Shacabka iyo Darwiish TV. Barnaamijka waxaa si toosa uga dhegaysanaysaan idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo sidoo kale Afnugaal. Cabaas, soo dhowow garaad. Waxaad ku sugan tahay magaaladii Laascaanood ayaad ku sugan tahay. Runtii farxad gooniya maanta leedahay adagoo magaaladii ku sugan oo weliba guddoonkii baarlamaanka la doortay saddex runtii qof. Bal ka waran, maxay kaala dhigan tahay maanta, Cabaasow, haddaynu ku bilowna adigoo Laascaanood jooga oo goobjoogna ka ah guddoonkii baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaan ilaa Waqooyi Bari?
Aad ba mahadsan tahay, Maxamuud Suxufi. Daawadayaashana waa salaamayaa. Laascaanood baan ku suganahay, magaala madaxda dowladda Waqooyi Bari. Maanta doorashaa noo dhacday, doorashadii golaha guddoonka baarlamaanka. Waxaa soo baxay xubno miisaan culus, dadka deegaanku ay aada usoo dhoweeyeen, golaha baarlamaanku ay u cogteen 5ta sano soo socota inay hoggaanka ama layliga u hayaan. Amni ahaan iyo doorasho ahaanba aad iyo aad ba runtii ay haddii Alla kuuran yahay dadku ay ciidamada ammaanka ula shaqeynayaan. Dow si guud markaan fiiriyo aragtiyada shacbiga, waa aragtiyo dabcan isu dhow dhow oo aad iyo aad u midaysan. Marka waan hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, waan hambalyeynaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya ummadda inay si cadaaliya iyo golaha baarlamaankaba ay ugu shaqeeyaan. Marka anigana si gaara farxad igu tahay inaan Laascaanood ku suganahay, qayb ka ahay geedi socodka doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, markii ugu horreysayna aan imaado oo deegaankan cadowga laga sifeeyo. Marka waa taariikh wey, waa litaariikh wey, litaariikh.
Waa tahay Cabaas, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, dadka WhatsAppka naga soo wacaya insha Allah waa siin doonaa. Se marka hore Cabaas baan waraysi yar ka qaadi doonaa. Cabaasow, waan gartay, maanta waxaan arkaynay adigoo ku sugan hoolkii lagu dooranayay golaha baarlamaanka oo runtii aada u faraxsan. Jawiga, Cabaasow, kolleyba Laascaanoodna waa tagtay, muddo dheer baad ka maqnayd. Bal ka waran magaaladii markaad tagtay, sida laguu soo dhaweeyey, waxaad ka aaminsanayd magaalada iyo waxaa haddan iyo xilligii kugu dambeysay magaalada iyo Cabaasow xilligan aad tagtay, bal farqiga u dhexeeya adoo yaraha eegaya. Runtii wejigaagana aad baa loogu dareemaya farxadda iyo reynta iyo runtii isbeddelka kaa muuqday.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Magaaladan runtii horta waa dhisatay, magaalo weyn oo aad iyo aad u weyn bay noqotay. Markii aan ka baxayay magaaladan meelahay maraysay ee ku joogtay, maanta intay dhaaftay ayay dhaaftay oo dhaaftay. Halkaa waqooyiga waxay u aaday, haddii Alla kuur, Xargegay kaabiga ku haysaa. Halkan kale bariga Maraaga waa dhaaftay. Dhinaca koonfurta sidoo kale Durdurka waa la iskala tegey. Waxa weeye Waqdariya ayaa lasii socdaa. Waa garan kartaa magaalo masaafada intaa la eg, waxa weeye kobacday, weynaatay. Waxyaabahan kale aan aad ugu farxay aan ku arkay waxa weeye bulsho isjecel oo midaysan oo u helan dowladnimadooda inay la shaqeeyaan ayaa magaaladan ku arkay. Ammaanka oo aad loo adkeeyey, 4ta habeennimo, 2da habeennimo iyo 1da habeennimoba, xilliyadaas dad magaalada dhex maraysid wax cid saa kuu eegeysa ma ay jirto. Shacbigu waxay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee ammaanka, hay'adda sirdoonka. Qofkii magaalada laga shakiyey markiiba lama ammaanka ayaa gacanta ku dhiga. Dadku waa amar qaate oo waxay u helan yihiin dowladnimadooda. Neecaw wanaagsan baa meeshan ka baxaysa. Siyaasiyiin waaweyn oo eliidkii dadka deegaankana ayaa halkan isugu yimid. Waa la tartamayaa, kambeynadu waa socdaan.
Habeenadii saqda dhexe waa la isu gurguurayaa. Adigu waa caasimad bay ku caddaa Caanood. Hadda markii aan ka tegayena dee gobol bay caasimad u ahayd, laakiin maanta dowlad baaxad weyn oo Waqooyi Bari State la yidhaahdo ayay u tahay. Madaxtooyadii baa ku taalla, xarumihii kala duwanaa ee dowladda ku taalla, campaign baa ka socda, qurba joogtii ugu badnaa baa soo gaadhay magaalada, waa la isku arkay. Hadda waxa weeye meel wanaagsan bay hawshaasi taallaa, Maxamuudow. Anigana xilligan waxaan isleeyahay waa xilligii ugu habboonaa ee aad imaan lahayd Laascaanood. Aad baan ugu faraxsanahay maasheeg.
Waa tahay Cabaas, aad baa mahadsan tahay. Cabaasow, maantay goobjoog baad ka ahayd runtii doorashadii ka dhacaysay. Tartan baa la galay, mucaarad iyo muxaafid ayaa loo kala tartamay. Muxaafidku rag bay wateen, mucaaradkuna qeyb bay wateen. Markaad fiiriso doorashadoo kale lagu loolamayey, xisaabta marka laga helay, in badan baan dee soo falanqaynayna, doorashooyin badan soo falanqaynayn, usoo joognay. Dadku inta badan waxa ay ku qiyaas qaataan markaa baarlamaanka, markaas golaha oo dee qofka soo baxa markaa iyo tiimku taageersan yahay baa waxaa la kala caddeeya markaa waxa la yidhahdo pre, maxaa la dhahaa, pre election, oo macnihii doorashadoo kale waxaa lagu qiimeeyaa guddoonka markaa ay tiimka wataan. Marka tiimkii mucaaradka ahaa guddoonkii ay wateen saddexdii xubnoodba waxa ku adkaaday muxaafidka. Marka tani maxay ka dhigan tahay?
Maxamedow, xaqiiqadu way fiican tahay. Magaalada xildhibaanada majority waa la kulmay. Dadku waxay doonayaan waxa weeye waa baarlamaanku tallaabada ay maanta qaadeen iyo jidka ay maanta qaadeen. Shacbiga iyo baarlamaanku, aqlabiyadda baarlamaanka iyo shacbiga reer Waqooyi Bari waa isku aragti weeye. Liidkaa maanta la raacay ama waddadaas ayayna ku soconaysaa. In maanta saddex xubnood oo muxaafidku ay wataan ay baarlamaanka hogaaminayaan waxay saadaalin wanaagsan u tahay in sidaas si lamidana madaxtooyada loogu kala bixi doono wareegga koowaad. Waxaa jira, Maxamuudow, caawa waxaa ka socda magaalada in ka mid ah mucaaradku inay shirar ku jiraan, qaar badan ay dabcan ama ay qorsheynayaan inay tartanka doorashada isaga hadhaan. Waa garan kartaa nin musharaxa oo mucaaradka ka mid ahaa oo dabcan ahaa oo tartamayey inuu tanaasulo waxa ku kalifi karta waa garan kartaa. Meeshan dadkan wakti badan iyo juhdi badan bay dowladnimadan geliyeen. Waxa ay maanta haystaanna sida ay ku timi waa garanayaan. Baarlamaanku waa dad waaqic ahaan u dhisan weeye, waa aragti fog oo runtii fiyow bay leeyihiin. Baaqa shacbiga ayay maqlayaan, hooyooyinkaa wacaya, xildhibaan walba gurigiisa loogu tegayaa, waa lala hadlayaa. Marka waxaa dabcan meel walba dadka hadday dibadda joogaan, hadday gudaha joogaanba, waxay arfeys ahaan u siinayaan inay codka siiyaan xukuumadda hadda joogta, xukuumadda dowladnimada maanta hirgelisay, reer Maakhiri, reer SSC Khaatumo midaysay, hal dowlad u yeg yeeshay, oo waxaan runtii aan dabcan marnaba la ilaawi karin weeye. Marka saadaalin haddii lagu sameeyo baarlamaanka maanta wixii ka dhacay waa garan kartaa, cod aqlabiyeed leh ayaa lagu kala baxay oo dhowr iyo 50 ah. Waxa weeye haddii madaxtooyada la gaadhana 56 hadduu helo musharaxa madaxweynuhu, saasuu ku wingareynaya oo madaxweyne ku yahay. Annaga waxaan wadnaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Cadow Firdhiye, isagaanu dhisaynaa, shacbigu doonayaan, deegaanka wax badan gashaday, waxqabad badan qabtay, laxjeclo badan dhulka deegaanka ka leh, qadiyadan lagu aamini karaa. Marka dee waa madaxweynuhu waa dooran yahay, ha loo diyaar garo insha Allahu tacaala xafladiisii iyo caleemisaarkiisii.
Waa tahay, aad baa Cabaas u mahadsan tahay. Dabcan magaaladii oo ku sugan tahay, dareenka shacabkuna runtii aad buu u shaqaynayaa. Marka aad fiiriso musharaxiinta oo kale, waxaa jira musharaxiin badan oo waxaa jira, tusaale ahaan waxaa lagu qiyaas qaataa Firdhiye oo kale hadda markaad fiiriso maamulada inaga soo horjeeda ee Puntland iyo Somaliland oo kale, aad bay waxay usoo dhaweeyaan musharaxiinta kale sida Cabdirisaaq Khaliif oo kale, aad baa looga soo dhaweeyaa meelaha. Firdhiyana aad bay u necab yihiin inta badan oo waxay ka dagaalamayaan inuusan soo bixin. Maxay tahay sababtaas waa is leedahay? Maxaa lagu falanqeyn karaa intaa?
Maxamudow, horta Firdhiye dhowr jeerna barnaamijyo waa ku kala sheegay. Horta deegaanka siyaasiyiinta kasoo bixi jiray siyaasiyiin aan carbisnayn oo aan aragti fog lahayn bay u badnaayeen. Muddo dhowr iyo toban sana dhulkan crisis ba ku jiray. Waxay madaxa dhulka u raacin jireen waxa weeye siyaasiyiintan deegaanka u dhalatay dhowr iyo tobankaa sanana siyaasiyiinta u ahaa Hargeysa iyo Puntland. Waxa ay waayeen oo ay ka arki waayeen danahooda wixii ay kuwii hore ka heli jireen. Madaxweyne Cabdiqaadir, madaxweynaheenu waa diiday inuu cid kale hoos, madaxweynaheenu waa diiday in meel kale wax looga soo yeedhiyo, madaxweynaheenu waa diiday in uu haddii Eeba qadarkeed leeyahay qadiyadii loo dhintay ee loo shahiiday in uu gacan bidixeeyo. Madaxweynaha waxay kula diriireen maamulada Herra. Mid horta waaba isdilay oo xabad baana dhex martay oo maalin cad baynu kala caraf qaadnay oo ninka jabaadda argixisada SNM iyaga kuwaas waa garanana. Saciid Cabdilaahi Deni, shacbiga reer Puntland waa dad wanaagsan, dowladnimadan hadda la dhamaystiray qayb ka ah, magaalada Laascanood bay joogaan, geedi socodkay qayb ka yihiin, way ku faraxsan yihiin, way taageersan yihiin shacbiga reer Puntland dhismaha dowladdan Waqooyi Bari. Waxay u arkaan walaalkood iyo garabkood, dabcanna way tahay. Deni marka laga reebo iyo tiimkiisa oo iyagu Xamar u socda oo kuraasta dadka deegaanka boobi jiray, Xamar ku aadi jiray, ayaa challenge ugu badan ku jira, dhibaatooyin badan isku dayay inay falal amni darre isku dayay inay sameeyaan, laaluush ku bixinaya in dagaalla ay dhacaan, laakiin intaaba waa laga soo gudbay, waa lagaga adkaaday. Firdhiye waxaa laga waayey waxa weeye waa wixii siyaasiyiinta hore laga heli jiray. Firdhiye wuxuu noqday nin ku aday qadiyadda, wuxuu noqday nin waxaasoo guulo keenay, madaxweyne hoodaale la weeye. Sideedabana ninka marka hoggaanka loo dhiibo waa laba qolo, oo qolo waa qolo kursiga lagula fadhiyo oo talada lala wadaago, qolana waa qolada iyadu go'aanka leh. Madaxweyne waa waxa weye qolada kursiga lagula fadhiyo ma waa kursiga go'aan kale wey. Haddii ay kursiga lagula fadhiisan lahaa ama meelo kale uu dhagaha u raaraacin lahaana, hadda meesha maanta lasoo gaaray lama gaareen. Dowladda markii la dhamayey tiimamkii mucaaradka ahaa, mucaaradku waa laba guruub oo guruubna guruub daacada oo isbeddel baanu sameynaynayo, wixii horey u khaldamay baanu saxaynaa haddayba jiraan wax khaldamay, oo waa niman daacada oo aan meelo kale ku nabnayn. Kuwana waa kuwa aan qarsanba oo Puntland iyo Hargeysaba laga soo diray, jabhadda argixisada Salaam. Marka muhiimadda waxa weeye madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Maxamuud oo magaaladan hadda Laascaanood baan ku suganahay, meelo badan baan tegey, shacbigaan la kulmay, dadyaabo kala duwan baan arkay. Dadku madaxweynahooda ay taageersan yihiin. Afraad ama afar qof ama afar shan fardi ama koox oo ama meelo beraha bulshada wax ku qorta ha ahaato ama meel kale wax ku baahisa ha ahaato, unbaa laga yaabaa inay ka arag duwan. Taasna waa sunnaha dowladnimada weeye. Marka in maanta baarlamaanka lagu guuleysto, madaxweynaheenu soo laabto, waxay ku tahay dhabarjab weyn cidda siyaasiyan deegaankan cadow ahaan ku ah, cidda kasoo horjeeda Waqooyi Bari inay dhisato, cidda kasoo horjeeda in Waqooyi Bari la dhamaystiro, cidda kasoo horjeeda in Warsangeli iyo Dhulbahante iyo bahwadaagtooda ay dowladooda dhistaan. Intaa wey cidda maanta diidan dowladnimada maanta aynu gaarnay. Marka madaxweyneheenuna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu nagu hogaamiyey waddada saxda ah, inuu nagu hogaamiyey inaan meel ka wax laynaga soo yeedhin. Waa ninka keliya ee dal iyo dabadjoog iyo dal gudajoogba ay si wada jira u taageereen. Maxaa lagu taageeray? Dadka isku wada qabiil ba ma aha. Waxaanu ku taageeray waxqabadkiisa, waxaanu ku taageeray wixii loo dhibin loogu yimi, waxaan ku taageernay inuu hoodaalaya, waxaan ku taageernay guusha maanta aan haysano inuu isagu sabab u ahaa. Maantana maasha Allah dee ifafaalo fiican baa muuqata. Waxaan rajeynaya inay tartamaan. Waxaan leenahay soo dhawaada, Waxa weeye tartan furan baynu gelaynaa, waa ku kala calaf qaadaynaa, kii helaba waa kii kale. Hase ahaatee markani rabitaanka shacbiga la rumeeyo waa wax aad iyo aad muqadas u ah. Marka madaxweynahayna soo celino, uga abaal celinno, uga abaal cadowga hareeraha ka xiga ee diidan jiritaankiisa. Maaha not Firdhiye looma jeedo, cidda la nacbiya Firdhiye ma aha, Firdhiye waa shaksi. Waxaa la nacabaya waa qadiyadda deegaankan weeye, dowladdan weeye. Marka waxa uu godobaha u galayna waa dad darteed. Marka waxaan is leeyahay shacbiguna meel bay taladooda martay, qurbajoogtu, xildhibaanaduna waa u mahad celinayaa sida ay dareenka bulshada.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Waxaa khadadka telefoonada furi doonaa insha Allah. Khadka ugu horeeya ku jira Diiriye Abshir Xaaji Diiriye, Diiriye Belgium ku magac dheer, afhayeenka Waqooyi Bari ee Yurub. Diiriye waxa uu ka mid ahaa ergadii runtii shirweynuhu ka mid ahaa. Diiriye, soo dhawow marka hore. Dabcan waxaad ka mid ahayd ergadii shirkaad ka mid ahayd, Laascaanood joogtay, in badan kasoo shaqeeyay howlahaas. Dareenkaagu waa sidee maantay guddoonka la doortay? Maxaa dareemaysaan maantay? Dareenkaagu waa sidee?
Marka koowaad aad baan idiin salaamaya weriye Boocame iyo Cabaas, halgamaa aad u soo shaqeeyay baa tihiin. Marka hore waan idinku bishaaraynayaa, waana idinku hambalyaynayaa shaqadii aad qabateen oo aynu ku wada jirnay. Intaa ka bacdi, dhammaan dadweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay maanta doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad, waxaan ugu hambalyaynayaa guusha inoo midho dhalatay. Intaas kabacdi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Sida aad sheegtay, anigu waxaan ka mid ahaa ergooyinkii dowladda soo dhisay runtii oo dhulkii u tegey oo wanaagga iyo quruxda salka usoo dhigay. Runtii magaaladaas caasimadda ee Laascaanood, sida Cabaasba uu sheegay, hadal kuma laabna, waa intaa uu tilmaamay. Waxaanu soo aragnay oo aanu indhahayaga soo saarnay oo aan cidima nooga sheekaynayn dad bislaaday, dowladnimo u bislaaday, runtii muwaadiniin ah, jecel maamulkooda. Runtii waxaan odhan karaa dadka Waqooyi Bari Soomaaliya degan maanta iyagaa wada boolis ah. Waxaan dhex mari jiray magaalada caasimadda ee Laascaanood ee Waqooyi Bari 3da habeennimo. Waa runtii amni aad u wanaagsan oo aan dhihi karo ummaddu dhan baa wada ilaalin karaa baan kusoo aragnay. Waan mar labaad waa hambalyeynaya, runtii aad iyo aad baan hambalyeynaya. Waxaynu leenahay madaxweynahana mid daacada inaynu doorano runtii, oo de daacadnimadu waaba iska muuqataa, waynu garan karnaa qofka daacadda ah sida aad tilmaanteenba. Runtii aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay.
Waa tahay, maxay kaala dhigan tahay maantay, Diiriyow? Dabcan waa runtaa, waxaad ka mid ahayd ergadii baad ka mid ahayd. Maxay kaala dhigan tahay maantay dadweynaha reer Waqooyi Bari maantay in la doorto? Weliba adigu waxaad kasoo jeedaa SSC Khaatumo, jaaliyadii baa ka mid ahayd reer SSC Khaatumo. Maantay weliba gobolka Sool oo kale in nin qabaa'ilada kale kasoo jeeda oo kale in la doorto, sidee u aragta adigu?
Taasi hadalba ma leh. Waa guul siyaasadeed, waa guul Soomaali oo dhan markaa la eego la tusi karo ama ay u arkayaanba ama ay arkaanba aan dhehe inay tahay gey Soomaalinimada laga jecel yahay, gey lagu wada dhan yahay, Soomaaliya ay wada degto, aanan ahayn Soomaaliya dhulkoo dhan way wada degtaaye. Maamulada kale waxaynu kaga soocannahay inaynu dadka aynu wada degannahay aynu dhulka wada leenahay, nin walibana uu isa soo sharixi karo, tartami karo, la dooran karo sida cad maanta. Aanan ahayn aynu xidhnayn yaa tiro badan, ay tahay yaa degan. Taas bay caddaynaysaa. Maamulada kale ee Soomaaliya ka jirana waxaan ugu baaqi lahaa, war ku dayda Waqooyi Bari Soomaaliya sida dimuqraadiyaddu ay uga jirto. Xitaa haddii madaxweynuhu uu noqonayo beelaha Soomaaliyeed ee degan Waqooyi Bari, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantahay, waa si fiican wey, aad baa mahadsantahay Diriyo. Cabaasow, Cabaas, kusoo dhawo. Mar rabaan kuu soconaya Cabaasow. Cabaasow, dabcan maanta doorashadaa dhacday, waad og tahay beelo badan baa degay Waqooyi Bari oo aad u tiro badan runtii. Waxaa ka mid ah beesha Fiqishini oo kale guddoomiyaha heshay, beesha Harti oo kale ama Warsangeli ama Dubeys oo kale ku-xigeen ka heshay, Booska saddexaad oo beesha Madhibaan ay heshay, oo runtii markaad fiiriso maamulada goboleedka Soomaaliyeed oo dhan aad fiiriso ama federaalka xataa ku dar, meelaha Soomaalidu degto, maamul goboleed keliya oo beesha Madhibaan ay xil sare ka hayso ma jirto. Marka maxay ka dhigan tahay taas, Cabaasow? Maxay dadka tusaysaa?
Waa absolute, waa qodob aada u muhiimsan weeye. Hanaanka dowlad dhisku markuu soo bilowday, dowlad baa halka lagu dhisay, beelaha heshiis bulsho galay, beelahaasay ka mid ahayn beelaha maanta la doortay. Dowladnimada marka la dhisayana, oo maadaama wax bulshada wada leedahay tahayna, waa muhiim in uu noqdo wax bulshadu iska dhex aragtay. Qurux ma laha in profileku ay hal reer noqdaan, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, baarlamaanka ay hoggaanka u qabtaan. Qurux ma yeelanayso profileka. Mee profileka la qurxiyo, beelaha iska dhex arkaan, dowlad ballaaran bay noqonaysaa. Marka cid walba ay wax ku leedahay. Maanta in baarlamaanka loo doorto Aadanna, Doctor Aadan baarlamaanka u baahan, dowladda u baahan. Marka qabiil ahaan xataa laga tago, waxaan is leeyahay waa ninka ugu habboonaa. Beesha Faqashinina de inay hoggaankaas ay ku guulaystaan iyana, waayo dowladdana waa dowladdoodii, waa muwaadiniin Waqooyi Beriya weeye, waa dowladda ay lahaayeen weeye. Dhanka kale wuxuu ka yimid gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Dhaxar. Taa laftigeedu waa guul aqoon-yahanada wax baratay. Dhanka kale waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka labaad oo ka horreeyana uu beesha Madhibaan kasoo jeeday, sidoo kale kana uu kasoo jeedo beesha Madhibaan. Taa laftigeedu dimuqraadiyad wey, meel ay ka jirto Soomaaliya ma jirto. Marka statekan Waqooyi Bari waa state weyn oo ballaaran weeye, Soomaaliya o dhan ay ku dhan tahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba. Marka waa guul weyn weeye marka awood qaybsiga la fiiriyey. Maxamuudow, baarlamaankana suurto geliyey, si gaarana ugu mahadcelinaya golaha baarlamaanka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadaha kale siin doonaa. Halo, salaamu calaykum walaal, adoo mahadsan, magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal?
Magacaygu waa Mi Cabdi, ninka idinla hadlaya. Cabaas iyo Maxamedow, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkala soo hadlaya cariga iyo Maraykanka.
Mi Cabdi Algabaasare, runtii TikTok u shidan tahay dhinacyada rida, aad baan ku salaamayna aniga garaadka.
Sharaf iyo karaama ii tahay laba mujaahid, laba halgamaa, inaan barnaamijkiina caawa caweyska ee su-aalaha iyo hambalyada idinkala soo qayb galo. Dumarka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa dowladda Waqooyi Bari iyo bulshadeeda iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maanta la doortay. Bulshada reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, for the first time, waa markii ugu horreysay ee wax bulshada kale iyo maamulada kale idinkaga daydaan aad samayseen. Waana taariikh aad u weyn wey, waana taariikh aan hore u dhicin, waana wax idinka laydinkaga dayan doono inaad guddoomiyihiinnii iyo guddoomiye ku-xigeenkiinnii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ba aad soo wada saartaan. Weliba waxaan aad ugu farxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah ama ka soo jeeda bulshada inta badan aadka Soomaalidu aysan xeelka faraha badan u siin. Marka waxaan leeyahay, mudanayaal, hambalyo, aad baan idinku bogaadinayaa shaqadiinna wanaagsan ee aad bulshadiina u haysaan.
Waa mahadsan tahay Mi Cabdi, aad baan kuu salaamaynaa. Haddaan TikTok ku jiri lahayn libcayaad furi lahayd. Waa og salaamaya.
Mid kelmad kalaan kusii darsanayaa. Campaignka Facebook baad ka wadin, annaguna xagga iyo TikTok aanu ka wadnaa. Dee qorshaha xiga wuxuu noqon doonaa Firdhiye, madaxweynaha Firdhiye inaynu soo wada saarno iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo himiladoodii iyo hiigsigoodii ka miro dhaliya. Aad baan idiin salaamaya, laba halgamaa. Insha Allah khayr baa idiin rajeynaya.
Waa mahadsan, aad mahadsan tahay.
Thank you, thank you, sir, thank you.
Cabaas, xaggaas iyo TikTok laftigeeda waa inaynu live ku xirno insha Allah. Waxa weeye, halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhawaada, mahadsan walaal. Magaca meesha naga soo socda?
Waar Maxamuud Bacmow, waa nin la yidhaahdo Fuaad Maxamuud Cabdi oo kasoo hadlaya Laascaanood.
Caaqil, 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 aad baan kuu salaamayaa. Caaqil, soo dhawow. Maxay caaqil maanta kaaga dhigan tahay? Oqaashi baad ka mid ahayd runtii saxiixa lahayd.
Waa ku salaamay weriye, adiga iyo Darwiish TV, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta bulshada Waqooyi Bari waxay ahayd maalin taariikhiya oo aad iyo aad iyo aad u weyn.
Maalin ay taariikh cusub iyo rekoord cusub dhigeen, maalin beeno horay u faafay oo ma garanaysaa dadkaasu dad xadaarad leh ma aha, dadkaasu dad ma aha, ay maanta beeniyeen bay ahayd. Run ahaantii guddoonka cusub oo maanta la doortay wuxuu ka turjumayey dadka kan xadaaradooda iyo ma garanaysaa ilbaxnimadooda iyo ma garanaysaa bisaylkooda siyaasadeed iyo inaysan arrimaha mataqaanaa dowladnimadoodu aysan ku salaysnayn qabiil iyo qof jeclaysi iyo mataqaana yaa waqooyi bari ah yaa marakan ku habboon inay ku saleeyeen. Run ahaantiina golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ah dad aqoon-yahan iyo dhalinyaro u badan, aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa doorashadii maanta qiimaha badnayd oo guddoonka run ahaantii aad iyo aad dadku ugu farxeen ay ku doorteen. Aad iyo aad baana shacabka iyo mataqaanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ugu hambalyeynaya. Insha Allahu ta madaxweynahana waxaan rajaynayaa inay shacabka saas oo kale uga farxin doonaan. Haddee dabaysha siyaasaddu dhinacay u socoto waa garanayaan insha Allahu tacaala. Halkaa kaga haya baan leeyahay xildhibaanada.
Caaqil, waxaa leedahay Firdhiye markalaa leedahay, caaqil?
Maya, taas hadal male, taas waa laba taabtaan weeye. Aayatullaahi Firdhiye waxa weeye insha Allahu tacaala waxaanu leenahay 5 sano oo hor leh idamka Ilaahay, waayo taasna ma aha inaan dee si shaqsiya ama dan gaari ay naga dhexayso, danta guud baanu ka arkaynaa. Waxaanu u aragnaa inuu yahay waktigan la joogo ninkii ugu habboonaa oo mataqaanaa dadka sharaxan oo dhammaantood ah reer Waqooyi Bari, laakiin waktigan waa waktigiisii. Waxaana isleeyahay waa ninka ugu habboon inta sharaxan insha Allahu tacaala. Xildhibaanada oo ah codkii shacabka ka turjumaya, maadaama shacabku aysan codaynayn, de haddii shacabka codaynayaan lagumaba wada hadleene. Waxaan leeyahay shacabka aad u dhaarateen oo aad codkoodii matelaysaan, dareenkooda waa inaydan ka leexleexan. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali 5tan sano isagaanu cimaamadnay, nala cimaamada insha Allah. Xildhibaanada saasaan leeyahay, fariintaas inay dhegeysan doonaan waan rajeynaya insha Allah.
Waaya, aad ba mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. Cabaas, markaad fiiriso dadka xataa qurba joogta iyo dadka kaleba aad waxay u taageersan yihiin madaxweyne Firdhiye taageersan yihiin markaad fiiriso. Markaan Cabaas magaaladii tagtay, shacabka aad dhex gashay, shacabku yay taageersan yihiin bas leedahay?
Maxamudow, xalay I think inaad daawatay barnaamijkeygii, magaalada gudaheedaan dhex maray. Shacbigu waxaa Soomaali waxaa tiraa qorax sacaba laguma qarin karo. Shacbigu waxay taageersan yihiin madaxweyne Firdhiye. Anigoo aan cidna ballamin ayaan suuqyada aan magaalada Laascanood dhex lugeeyey, dareenkoodaan cabiray. Hadda waxa weeye sada muuqdo su-aal ka dhamay Soomaalidu tiraahdo oo maqlaysa, waxay ku hadaaqayeen madaxweynahooda ay taageersan yihiin. Dabcan codsigoodiina waa maanta dee already waa la aqbalay, baarlamaanka fuliyey. Dadku meel adag bay hawshan ka keeneen halganka, sidaa daraaddeed waxay wakti badan iyo juhdi badan geliyeen de inay tacab khasaar noqoto ma rabaan. Ninka ay ku ilaalinayeen isaguna ku ilaaliyey ammaanadii loo dhiibay xafiday, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali weeye. Marka sidaa daraaddeed shacbigu waxay taageersan yihiin madaxweyne Firdhiye, isagana insha Allahu tacaala hogaaminaya deegaankan. Maxamuudow, kacdoon shacab baa cadow looga sifeeyey. Waxay shacabku doonayaan cid hor istaagi karta ma jirto, meel kasta ha laga tago. Waxay shacbigu doonayo cid diidi karta ma jirto. Marka aad baan ugu farxsanahay shacbigu inay ka midaysan yihiin aragtida guud. Xaqiiq baan kuu sheegay, macnaheedu ma inaan haddaan arrintaas aad u bubuunay dad badan moodaya inaan Firdhiye taageersanahay. Ma aha. Firdhiye haddaan taageersanahay waaba wanaag ba weeyo, dee taas wax dhibaato ku jira ma jirto, madaxweyneheeni. Laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiiqada magaaladan taalla inaan dadka ugu warbixino, dadka deegaanka maqan. Meel walba waa maray, cid walba waa la kulmay, qof walba oo aad aragtid yaad hoggaanka u dhiibi leed, kii aan soo tijaabiyey buu leeyahay, kii aan kusoo canamaalay, kii nala baxsaday, madaxweyne hoodaala ah, madaxweyne nasiib badan, madaxweyne full state noo keenay, waa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali weeye. Madaxweyne aan cadowga u jixin jixin, madaxweyne isbahaysi laga samaystay. Marka Cabdiqaadir Axmed Cali oo mar kala dooran ayaa shacbigu doonayaan, waana baarlamaankuna waa u fulinaya insha Allah codsigooda.
Waa mahadsan tahay. Daawadaha kale siin doonaa. Halo, salaamu calaykum. Adoo mahadsan walaal, magaca meesha noo socodso walaal.
Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Qare Maxamed Siciid. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambaleynayaa guddoomiyaha maamulka Waqooyi Bari, Doctor Aadan, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Amran, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa maamulka ay ka midaysan yihiin Soomaaliya oo dhan, oo ay ku jiraan Soomaaliya oo dhan, aan ahayn maamul qabiil, aan ahayn maamul reer leeyahay, ee ay ka wada muuqdaan darafyada maamul dowlad goboleedyada oo dhan. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad u bogaadinaya xildhibaanada sharafta leh oo aad u doortay dadkii ay bulshada u hamuun qabeen. Waxaan mar labaad ka codsanaya xildhibaanada sharafta leh inay noo doortaan madaxweynaha ruuxiga ah ee ummaddu iyo shacabku doonayaan, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Aad baa idiin salaamaya adiga iyo Cabaas Madaniba Maxamuudow. Shacabka ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyeynayaa. Waxaa la yiri gaadhiga ninkii wadi jiray ha loo daayo. Marka labaadna waxaa leeyahay libax sii jeeda soo jeesta lama yiraa, faruuryaha looma taabto sidku dharaa, war lama daandaansadoo dibka lama qabsado. War Cabdiqaadir Axmed Cali waa laga dambeeyaa ee lama dalbado.
Waa tahay, aad aad mahadsan tahay.
Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya. Shacabweynaha waxaa leeyahay maamulka Waqooyi Bari guul. Aadna waxaan ugu faraxsanaya inay xildhibaanada sharafta badan noo qoondeeya haddaan nahay haweenka Waqooyi Bari qoondada labaad ee guddoonka baarlamaanka. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in beelaha lahayb sooca ee Madhibaan ay maamulkan ka heleen xaquuqdooda. Aad baan ugu faraxsanahay. Dee horaaba loo yiri kuwii hoyga diinta ulahaya hana shishoraale. Dee dowladdan waa dowlad Soomaaliya oo dhan ku midaysan tahay. Insha Allahna guul baan Soomaaliya oo dhan u rajeynaya.
Waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Waaya Cabaasow, gabadha waad maqlaysaa, waxay leedahay xildhibaanada waxaan ka codsanaya in markaa fidiyaan oo durtaan. Maxaa leedahay, Cabaasow?
De waa dadkan kuu sheegay wey, shacbigu waa garanayaan hogaamiyahooda, waa garanayaan.
Si fiican.
Marka aad bay umahadsan tahay gabadhaasna, waa salaamayaa. Waxaan leenahay usoo diyaar garooba calaamisaarka insha Allah madaxweynaha, dharkiina usoo tosha, usoo tosha Allah.
Waa tahay, mahadsan tahay. Halo, daawadaha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, waa gabadh Canada kaala soo hadlaysaa.
Waayahay, soo dhowow adoo mahadsan. Magacaaga walaal, adoo mahadsan.
Walaale, waxaa la yidhahdaa Aamine Cumar baa la yidhahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Calgary.
Waaya Aamine Cumar, soo dhowow. Waxaan filayaa barnaamijka waa la socotaa. Hambalyada guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari ayaanu u diraynaa. Soo dhowow. Sidee u aragtaadu maanta guddoonka la doortay?
Walaale, waa horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna waxaan rabaa horta wiil Cabaas Madani la yidhahdo halkan aan ka arkayo horta inaan salaamaan rabaa 14-ka iyo 100-ka horta number one iyo adigoo Boocame horta marka ugu horeysa.
Waa kaa qaadnay.
Marka labaadna waxa weeye horta Ilaahay subxaana wa tacaala horta adduunyadan horta waxa lagu noolaanaya horta waa muddo yaroo kooban, ma aragtay?
Sax.
Adduunyadana waxa muhiim ah in la yacni dadku markay tacliinta bartaan, tacliinta inayan intayan dhimanin oo qabriga ayan gelinin inay ummadooda uga faa'iideeyaan.
Sax.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ininka da'diina waad ogtihiin oo 5% marka la yidhaahdo badahay ku dhammaadeen.
Si fiican.
Waxayna badaha ugu dhammaadeen dadkii madaxda u ahaa ee Ilaahay mas-uulka uga dhigay, sida hadday waddankooda waxbarasho ay siiyaan oo shaqo ay siiyaan oo maxaan ku dhahday nolol ay siiyaan oo waxay ku nastaan ay siiyaan oo shaqo ay siiyaan, nina uma xaqal taageen yacnihii qurbaha, walaal.
Waa sax weeye, sax, waa mahadsan tahay.
Marka maxaan ku dhahay dhalinyaradana 70% horta waxa muhiima, horta waddanka waxa u muhiima waa dhalinyarada.
Waaya, laakiin guddoonka la doortay waa dhalinyaro. Waad ujeeday Cabsaaq Salgan iyo weliba gabadha Amran, labadaba waa laba qof oo dhalinyara guddoonka loo doortay. Marka fariintaad diraysa maxay tahay?
Aad baan ugu faraxsanahay, waana hambalyaynaya horta doorashadu siday u socoto. Inay dad aqoon-yahana yihiinna meeshaasaad ka fahmi kartaa. Waxa weeya waxa adduunyadan dib u dhigay ee sidaa inoo baabi'iyey.
Ee dhallinyaradii Soomaaliyeed 5% maxaan ku dhahay qurbaha ugu dhammaadeen, ee qaar jeelal ugu jiraan, ee qaar u wada dhinteen, ee qaar badaha ugu dhammaadeen, waa nimanka siyaasadiinta ee Soomaaliya ku nool marka runta laga hadlayo.
Si fiican.
Marka waxa weeye dadkani waxay u baahan yihiin inay opportunity helaan, walaalo, waxay u baahan yihiin inay nolol
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaado, mahadsan walaal. Magaca meesha naga soceyso walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Fardoole, waxaan kala soo hadlayaa Bariga Dhexe.
Maasha Allah, Maxamed Fardoole, aad baan kuu salaamaynaa. Fardoole Fardafuul, runtii algamaa sare, waa ku salaamaynaa, aad baan kuu salaamaya Fardoole. Soo dhawow. Sidee u aragtaa maantay guddoonka la doortay? Runtii waxaad ka mid ahayd Fardoolow, saan garanayo, xasuusto raggii ururkii Sudo ee sameeyey maamulkii SSC Khaatumo hostigareeyey halkan ee shirweynaha ku qabtay ee runtii tacabka badan geliyey. Maantay tacabkii aad samayseen dhowr iyo toban sano ka hor maantay miro dhalay, halkaasuu marayo. Sidee u aragtaa maantay adugu?
Xaqiiqatan yani maanta farxadda iyo bahjadda iyo maanta yani farxaddaanu ku sugannahay waa waxaan mana la malayn karin. Waad xasuusataa dadkii maarata qabanqaabayaasha ka ah baynu ahayn maalintii la sugi maraya London 2012, raggii odayaasha ahaa ee Khaatumo abuuray aynu qabanqaabayaasha ka ahayn. Halgan dheer buu ahaa. Waad xasuusataa maalinteed waxaa arkayay sawir ay rag odayaal igula jireen oo Allah naxariista Saada Cali maarata aanu beri aanu halkaa ku sameynaynay event magaalada la dhaho Stockholm baan filaya inay ahayd. Marka runtii halgan dheer, halgan dheer, halgan dheer buu ahaa runtii, oo adiga iyo raggaad ka mid tahay iyo rag kaloo dhalinyaro fara badan oo haddaan magacooda kusoo koobi karin aanu ka qayb galnay. Laakiin runtii maanta waxaa socda yani runtii mararka qaarkood yani xaadda jirkayga ayaa kacda. Sababta waxay tahay yani waxaad dareemaysaa waxaad ku riyoonaysay oo noqday maanta reality, ya the dream became reality. Marka runtii xaqiiqatan dadka weynaha maarata Waqooyi Bari meel kasta joogaan adduunka daafihiisa aad iyo aad baan u salaamayaa adiga iyo halgamaa maxaan ku sheegay Cabaas, labadina halgamayaal baa tihiin, aad baa idin salaamayaa. Runtiina xaqiiqatan inaan farxaddan kala qayb qaato ayaan jeclaystay, inkastoo beriga dhexna kada xilli dambe noo tahay, laakiin aan kala qayb qaato ayaa martii u kaliftay iyo farxaddan ku jira awgeed.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad baan bulshada maarata ugu hambalyanayaa. Meesha waxaa halkaa laga sii wado, dadkuna waa kala dooran yahay, dadka halkanka ku jira wayna dadku u calaamaysan, si gaar ugu calaamaysan yihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa tahay Cabaasow, dabcan magaaladii Laascaanood baa tagtay. Shacabka badanaa markana soo wacayaan waxay aad runtii u taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Maxaa is leedahay shacabka oo ku jeclaadeen oo ku doonayaan inuu Firdhiye mar labaad soo noqdo? Cabaasow, muxuu kaga duwaya musharaxiinta kale?
Wax dhaawaa isaga ma jiraan, wax dhaawaa ma jiraan. Qadiyadda wax lagu hadlayn karo aan isaga ahayn.
Waxaad leedahay waa musharax aan ambanayn.
Waa nin aan banayn, waa nin aan banayn, waa ninka isbahaysiga abuuray weeye, waa madaxweyne hoodaanale. Midda kale, 2 sano uu hayay baan heerkaa ku gaadhnay oo dadka deegaankuna guulaha ku gaadheen oo dowladnimo weyn la dhisay oo hanaanka dowlad dhiskaasi ku guulaystay. Hadda 5 sano kale haddaynu siino, waxa weeye dowladaha ugu waaweyn bay noqonaynaa, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Marka shacbigu way garanayaan cidda danta ugu jirto, way garanayaan runtii. Wax dhaama oo maanta qadiyadda lagu hadlayn karana iyo dhiigii dadkii geeriyooday shahiidana ma ay jirto. Saasaas leeyahay kolle.
Waa tahay Cabaasow, barnaamijka waxaa si toosa ugu xiraynaa dhalinyarada North East Intelligent Sample oo runtii ah dhalinyaro runtii guruba iyaga laftigooda barnaamijka say uga qayb qaataan. Idinkoo mahadsan, si toosa ayaa laydiin maqlayaa. Fadlan marka kusoo dhawaada idinkoo mid mid ku bilaabaya. Waxaan ku bilaabaynaa Cawil. Cawilow, soo dhawo. Marka hore si toosa ayaa barnaamijka lagu daawanayaa oo lagu dhegeysanaya, waxa lagaa dhegeysanaya idaacadda Codka Shacabka. Waxaa kaloo si toosa lagaa daawanaya tviyada caalamiga ee Daruush TV Afnugaal. Cawil, soo dhawow. Sidee u aragtaa maantay guddoonka la doortay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya?
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Waxaa la muujiyey wax aad u wanaagsan. Maamulkaasi Waqooyi Bari waxaa muuqata in Waqooyi Bari loo dhan yahay ay meeshii ka muuqatay, hadday noqoto beelaha deegaanka oo kasoo wada muuqday, saamigii garabka haweenka, wax aad u qurux badan baa lagu tallaabsaday. Waxaan rajeynayaa inta dhiman in Ilaahay saa inoo ku wado. Guddiyadii iyo golayaashii shaqada fiican qabtayna waa u mahad celinaya.
Waa tahay, waxaan ku xijin doonaa barnaamijku barnaamij si toosa laydin daawanayo. Waxaan ku xijin doonaa Debey aan siin doonaa insha Allah. Debey, soo dhawow. Sidee u aragtaa maantay guddoonka la doortay? Waa yahay, dhegeystayaasha kale ayaan siin doonaa barnaamijka. Isaguna waxaa nagula jira Muuse iyo ragga kale ee ku jira insha Allah. Soo dhawaada idinkuna, idinkoo soo koobaya fadlan, xilli dambena way noo tahay. Waxaan jecel lahay inaanu dhalinyarada siino si iyagu laftigooda barnaamijka fariintooda u gaarsiiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa howlwadeennada idaacadda, waana uga mahad celinaya fursadda qaaliga ay siiyeen. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa guddida la doortay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, dhammaan waan hambalyeynaya. Sidoo kale anigu hadalka soo koobaya, waxaan u soo jeedinayaa in ay shaqadooda sida ugu quruxda badan, sidii loo doortay si lamida inay shaqadooda uga soo baxaan oo weliba dardar geliyaan doorashada madaxweynaha ee soo socda. Taana waxa weeye waa dardaaran. Marka waa soo koobaya, waa duco iyo ammaan baan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin garab galo, annana waa idinku taageeraynaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa kuu soo celiyey mudan madaxweyne Maxamuud.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Dabay. Dabay, soo dhawow. Dabcan waad la socotay maantay doorashada ka dhacday halkaa, muxaafidkii iyo mucaaradkiibaa isgalay oo aad u jeeday saddex gruub ayaa, laba gruub bay kala ahaayeen: gruub muxaafida oo isbahaysiga mucaaradka iyo gruubkii dhankan madaxweynaha ah. Saddexdii xubnood ee lagu tartamayayba waxaa ku guuleystay muxaafidka oo doortay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan, Amran Axmed Xasan iyo Cabdisaaq Jaamac Sangal. Saddexduba ka socday dhanka madaxweynaha ama muxaafidka. Maxay ka dhigan tahay arrintan, Dabayow?
Waxay horta waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh ee noo hirgeliyey inaan maanta qabsano si nabadana lagu qabto doorashada maanta dhacda ee dimuqraadiyaddu ka muuqatay. Arrintaa waxaa la oran karayaa waxay na tusaysaa qaabkii hawsha u socotay ee quruxda badnayd inay weli usii socoto, oo waxaan insha Allah rajaynaynaa madaxweynaha laftigiisa Firdhiye inuu sidaa ku soo baxo isagana, sida maanta dimuqraadiyadda ay halkaa ka soo muuqatay, inuu isagu ninka maanta sii hogaaminayo uu noqdo. Waana horumar baan leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqata mataqaanaa inay dadkii u bislaadeen, ee siyaasaddii u bislaadeen, arrimihii aanu ka filaynana meesha aanu ka aragnay. 100% waad mahadsantihiin xildhibaanow. Waxaan odhan karayaa inaad ka soo baxdeen xilkiinnii. Waxaan odhan lahaa intaa kasii wada ilaa aad madaxweynaha meesha noogu fadhiisisaan. 100% xildhibaanow, xildhibaanadii ugu fiicnayd baa tihiin. Mataqaanaa intaan xildhibaane arkaynay nimankii ugu fiicnaa baa tihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada. Maanta waad naga farxiseen, Ilaah idinka farxiyo. Waana aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waan balyanaya.
Waa tahay. Marka la fiiriyo, Dabayow, xisaabaadka siyaasadda oo kale, ragga doorashooyinka falanqeeya marka ay fiiriyaan waxay ku qiyaaseen tusaale ahaan oo kale gabadha Amran oo kale oo labada gruub ay kala wateen. Marka aad fiiriso weliba dhanka mucaaradku ay wateen inaysan Amran soo bixin oo kale oo nin kale wateen, maadaama Amran ay isku saami yihiin Jamaal oo kale oo isku meel kasoo jeedaan, oo Jamaal, musharax Jamaal oo runtii kamid ah musharaxiinta isaguna mucaaradka uga cad, ay la dagaalameen Amran oo is yidhahdeen Amran yeesan soo bixin. Intay isugu tageen mucaaradka oo dhan waxay heleen 20 cod bay heleen, Amrana waxay heshay 59 cod. Marka aad xisaab ahaan aad fiiriso, laba jibaar bay ka saddex, waxaa la odhan karaa saddex jibaar bay ka badan tahay oo kale. 60 iyo 20 meel isku qaybiyo waa saddex jibaar weeye waxay heleen. Marka halkaa markaa ka qiyaadato, ma la odhan karaa majority-ga xildhibaanadu waxay dooran doonaan Firdhiye?
Haa, halkaa way ka muuqataa. Maanta ninkii mataqaana indhalahaba waa arkayey hawsha say u socoto. Mataqaana nin walbana waa arkaa maanta ninka hogaamin karaya ee mataqaana hawsha intii horena soo waday inuu maanta dhammaystiri karayo. Nin walba waa arkaa haddaa indhaha la iska tuurayn. Nimankan mucaaradka ah laf bay toobin ku hayaan, laf bay toobin ku hayaan. Anugu markaan eegay waa niman siyaasiyiina, laakiin maanta laf bay toobin ku hayeen. Waxaan leeyahay ilma adeere, waxba ha islu goynina. 5ta sanee dambe insha Allah ninkii hadda maanta halkaa wax soo gaarsiiyey unbaa maantana dhammaystiri kara. Marka ilma adeere, waxba ha islu goynina.
Hawshu mataqaanaa sidii mataqaanaa quruxda badan u socotay, insha Allah noogu sii socoto. Waxaanu leenahay 5ta sanana Ilaahay ha u sahlo ninkaa Firdhiye ah, insha Allah. Waana mataqaanaa waan arki doonaa insha Allah. Taas sahan mataqaanaa muuqaalkeedana waa noo muuqdaa. Maanta dimuqraadiyadda ka dhacday ee ah in guddoomiyihii la doortay, gabadh la doortay, wiilkii kale loo sii doortay, waxayna tusaysaa dimuqraadiyadda bislaatay bayna tusaysaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay. Waxa weeye Firdhiyow mataqaanaa insha Allah waa soo noqonaya. Waa nimankaa mataqaanaa iyagana ah maxay ahayd mucaaradka ahna dee maantaba quuste wayna arkeen. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa garabkiin baan leeyahay, 5ta sano oo dambe un isu soo diyaariya. Waana idin salaamaya dhammaan.
Waa mahadsan tahay, waa yahay.
Maxamuud, waa salaamayaa. Waxaan ahay Maxamuud Jaamac Saleebaan. Waxaan runtii salaamayaa reer Waqooyi Bari, shacabweynaha meelay joogaan, hawd ilaa xeeb. Marka labaadna waxaan salaamayaa oo u hambalyaynayaa guddoonkii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiye saddexaad. Halkaa waxaa ka muuqday will of the people, ama waxa loo yaqaano rabitaanka shacabka. Shacabku waxay doonayaan baa muuqday. Dadka representativeska oo wakiilada ahina shacabkay ka turjumayaan oo shacabka u keenay halkan inay codkooda ay ka fuliyaan. Waxaad moodaa in waxyaabo fara badan akhyaartii hadda iga horreysay aniga oo idaacadda ka hadlaysay iyo TV-ga oo aan ku waafaqsanahay inaan haddaan sii bayaamiyo waxay tahay nimanka mucaaradka ah ama isbahaysi ha la baxaan ama ha yidhaahdaan isbeddel doon baanu nahay, waxa la bedelayo oo aan habiga lagu ahayn aanu ma garan karo. Reer Waqooyi Bari waxaanay habiga ku ahayn oo labadii sano oo madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye uu la soo dabaashay oo qori caaradii ilaa maanta oo ay dowlad tahay oo laguna naf baxay, kumanaan ay nagaga dhinteen haween iyo dhalinyaro iyo abwaano iyo odayaal amiira. Ma garan karo isbeddelka ay raadinayaan. Marka waxaan is leeyahay markii hore ay habaabeen oo ay isbeddel ay ugu magacdareen, waayo isbeddel waxaa la beddelaa waxa aadan rabin, waxa aad mataqaanaa aad saluugto, waxa dana kaaga lunto, waxaasaa la beddelaa. Laakiin hawl la mahadiyey, waxqabad la mahadiyey, mataqaanaa oo dhinac kasta ka dhamaystiran ninka leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye uu qabtay iyo tiimkiisii oo shacabkuna la shaqaynayeen. Yani markay yidhahdeen waan isbeddel baanu nahay, markaasay nimankaasi ay runtii ay isku haameen. Waa fikirkayga. Hal baan ku darayaa mucaaradka. Waxaan leeyahay nimanyo, waa inaad ogaataan ama muxaafidba, meesha tan waxa ka dhacay revolution ee dadweyne, kacdoon dadweynaa dhacay. Adduunka meesha kacdoon dadweyne ka dhaco way adag tahay habnololeedkii ka jiray ee hore in lagu soo celiyo. Marka ama la dhegaysto analyzingkii hore iyo waxyaabihii hore layskula soo dhaco, waxaad moodaa dadka reer SSC ama dadka reer Waqooyi Bari in general in ay waxay rabaan yaqaanaan maanta. Waa ay waxay rabeen yaqaaneen oo madax ay haysteen waxay rabaan aan ku hagaynin waa jirtay. Dib u dhac fara badan iyo dhimasho fara badan iyo ceebo fara badan baana ay dadku soo mareen oo ay ka qaadeen. Marka waxay gowsaha ku adkaysanayaan nimankan hadda xukuma oo meesha ay ka qaadeen iyo meeshay maanta ay joojinayaan aad mooddo inay mahadiyeen oo ay rabaan. Waxaan leeyahay markaa hordhac waxay u ahayd doorashadii saaka dhacday in mataqaanaa dadku rabitaankooda iyo will of the people waxa la yidhaahdo ay shacabku ay muujiyeen oo ay wakiiladu muujiyeen. Runtiina waxaan isleeyahay shacabka way u hiilin doonaan oo shacabku madaxda ay doonayaan bay u dooran doonaan marka loo dhaqaaqo codaynta madaxweyne. Halkaas baan aniguna dhigay. Marka waynu falanqayn doonaa. Waan kula joogaa, Maxamuud.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Yaa ku daraya?
Waa tahay daawadayaal, insha Allah isku soo noqon doonaa. Waxaan idiin daari doonaa ood nagala yara dhegaysataan. Horta waa kuwa guddoomiyaha cusub dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Khudbaddii uu ka jeediyey ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa, kadib waa isku soo laaban doonaa.
Allahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad weyn inaan idin hor imaado maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Agost 2025, idinka oo ah mudanayaashii matalayay bulshada dowlad goboleedka. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan si sharaf iyo qadarin leh raaligelin buuxda uga bixiyo dhacdadii ka bixitaanka golaha ee kulankii u dambeeyey ee ka fadhiga. Magacaygu waa Aadan Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood sanadii 54-tii. Dugsiga hoose Yagoori baan ka bartay, dugsiga dhexena Laascaanood ayaan ka baxay 1973-dii. Dugsiga sare Sheekh Bashiir baan ka baxay Burco 1977-kii. Waxaan qaatay shahaadada bachelorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qaybta cilmiga beeraha. Mastertana Maraykankan ka qaatay dhaqaalaha beeraha 88-kii. PhD dana waxaan ka qaatay jaamacad Maraykan ku taalo Oklahoma State University 92-dii. Waxaan ka shaqeeyey 6 sana ka shaqeeyey Soomaaliya intii aanan waddan ka bixin. Markaan waddan ka baxayna 24 sano waxaan shaqeeyey hay-adda caalamiga ee cilmi baadhista beeraha. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhin oo ah dhammaanteen. Waxaa si gaar ah ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh ee fursad u helay in ay helaan kalsoonida bulshadooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan u taaganahay inaan idinla wadaago aragtidayda iyo ballanqaadyadayda haddii aan ugu arrimaha haddii aad igu aamintaan xilka culus ee guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa xil aan sahlanayn, balse ah mas-uuliyad weyn oo u baahan karti, daacadnimo, dhexdhexaadnimo, maskax iyo muruq laysu geeyey. Baarlamaanku waa astaanta dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. Waa hay-adda ay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka sugayaan sharciyo cadaalad ah, kormeer hufan iyo hoggaan siyaasadeed oo kor u qaadaya kalsoonida dadka iyo dowladda. Sidaa darteed, murashaxnimadayda waxaa saldhig u ah ballanqaadyo iyo qorshayaal cadcad oo aan ku hagayo baarlamaanka haddii aan noqdo guddoomiyaha oo aan kalsoonida ku qabo inaad isiin doontaan. Tiirarka waxaa ka mid ah, xildhibaanada sharafta leh, anoo ka duulaya shaqada golaha wakiilada ee matalaadda, xeer samaynta iyo isla xisaabtanka, waxaan halkan idinkula wadaagayaa tiirarka uu ku dhisan yahay waxqabadkayga, islamarkaana aan aaminsanahay in baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhigi doono gole sharci dejin oo casri ah, kana turjumaya matalaadda codka shacabka iyo gole isku duuban. Si taas loo helo, waxaan diiradda saarayaa tiirarka qodobada soo socda. Kow, sharci dejinta iyo dowlad dhiska. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida uu qabo qodobka 55aad ee awoodda golaha wakiilada, waxaan ka shaqayn doonaa dejinta xeerarka muhiimka u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan xeerarka hortebinta leh ee ku xusan lifaaqa saddexaad ee dastuurka, kuwaas oo ah ilaa iyo 22 xeer. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa sharciyo lagu horumarinayo maamulka dhaqaalaha dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan golaha fulinta kala shaqayn doonaa xeerarka iyo siyaasadaha maalgashiga iyo horumarinta si dhallinyarada shaqo loogu abuuro, kuwaas oo muddo 2 sano ah dagaal ku jiray. Matalaadda shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaan la wada socoto, baarlamaanka waa gole ku dhisan matalaadda bulshada. Sidaasna darteed waa inuu noqdaa gole u dhow shacabka uu matalo. Waxaana ka shaqayn doonaa hannaan lagu dhisayo kalsoonida shacabka si ay inoola xisaabtamaan, sida kulamo xog waraysi ah, warbixinno joogto ah iyo in shacabka loo ogolaado inay si cad ula socdaan shaqada baarlamaanka, iyaga oo aan faa'iidaysanayno, inagoo aan ka faa'iidaysanayno teknolojiyada casriga cusub. Dowlad dhisku waa wada shaqayn iyo iskaashi. Anoo ka duulaya taas, waxaan horseed u noqon doonaa wada shaqayn hufan oo dheeli tiran oo golaha iyo xukuumadda ah. Waxaan ka shaqayn doonaa wada shaqaynta golaha iyo dhammaan golayaasha kale kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si aan u yeelanno xiriiro aqoonsi wadaagsi iyo mid iskaashi labadaba. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa doorka bulshada rayidka ah si aan u gaarno sharciyo loo dhan yahay oo ka turjumaya baahiyaha bulshada iyo sidii golaha baarlamaanka ugu noqon lahaa mid matalaad sare leh. Saddex, korjoogteynta iyo isla xisaabtanka. Mudanayaal iyo marwooyin, si aad la wada ogtihiin, dowladdu waxa ay ka kooban tahay saddex laamood oo kala ah laanta xeerdejinta, laanta fulinta iyo laanta garsoorka. Waxaana ay ka shaqayn doonaan sidii ay laba laamahaas kala duwan isku korjoogteyn lahaayeen. Shirarka iyo doodaha baarlamaanka waxaanu u mari doonaa si ay ku dheehan tahay odaytinimo iyo xilkasnimo, taas oo aan xilligan u arko inay tahay mid bulshadeennu inaga sugayso. Horumarinta golaha iyo ilaalinta xuquuqda golaha. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad fursad ii siisaan hogaaminta golaha, waxaan noqon doonaa guddoomiye dhex u ah dhammaan xildhibaanada, xisbiya hadday jiraan iyo kooxo walba oo siyaasadeed. Waxaan dhiirigelin doonaa isqadarin, wadatashi joogto ah iyo in aan ka fogaano khilaafyo siyaasadeed oo hor istaagi kara shaqada baarlamaanka. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii ay golaha u heli lahaayeen xuquuqdooda iyo ilaalinta xasaanadooda xildhibaannimo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii kor lagu qaadi lahaa awoodda iyo kartida, capacity building, ee golaha ee waajibaadka fulinta waajibaadka shaqadooda. Waxaa ka mid ah in xarun ay istaahilaan loo dhiso xildhibaanada golaha loo dhiso. Amniga iyo difaaca. Mudanayaal iyo marweye, waxaan xukuumadda kala shaqayn doonaa soo celinta dhulka iyo deegaanada inaga maqan oo ah waajib ina saaran. Waxaan xukuumadda kala shaqayn doonaa arrimaha difaaca deegaanka, iyadoo aan ku dabageli doono xuquuqsiinta, dalacsiinta intooda nool, ka warqabidda kuwa dhaawaca iyo.
Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaadu leenahay. Kaasina wuxuu ahaa khudbaddii guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Daawadayaasha ayaynu siin doonaa insha Allah si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Runtii dad badan baana soo wacay. Waan jeclaa barnaamijka in laga qayb qaato oo dadku ay nagala qayb qaataan. Runtii aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, waana idinka mahad celinaa. Runtii dad badan baana soo wacay. Waxaan jeclahay dadkii inaanu mid mid u siino insha Allah. Dabcan waxay naga ahayd inaanu dadka siino si barnaamijka ay markaa ay uga qayb qaataan, hambalyada diraan. Daawadaha xogaalo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wa soo dhawaado, mahadsan walaal. Magacaaga, meesha noo soo wacayso walaal?
Maxamed Cabdi Bilaal lahaa, waxaa kala soo hadlayaa Jarmalka, Boocame.
Waaya, Maxamed Cabdi Bilow, soo dhowow. Barnaamijka waa la socotaan u malaynayaa. Waxaanu kaga hadlaynay hambalyada ee guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhowow, sidee u aragtaa guddoonkan la doortay?
Niyo horta guddoonkan aad iyo aad iyo aad horta ugu faraxsan nahay, maadaama dowladdeedana hore u socotay. Dee wax lasoo koobi karana ma aha.
Waa tahay, fariintaad diraysa maxay tahay?
Horta waxaan leeyahay fariintaan dirayo mucaarad iyo muxaafadba, horta in amniga iyo dee kala dambeynta laga shaqeeyo.
Si fiican.
Teeda kalena waxaan leeyahay fariin waxaan u dirayaa Firdhiye oo dee maanta meeshaa marinaya dowladda. Teeda kalena wuxuu kasoo qabtay meeshii waa la ogaa ayadoo colaad socoto, dagaalka weli joogo. Doorashadiisana waxay dhacday dee ayadoo madaafiicda ku dhacayso magaaladu uu qabtay. Meeshu haddana soo gaarsiina waa aragnaa. Ninkaana ma ilaawi doono. Waxaan leenahay insha Allah sanadkana adaa kusoo noqonayo shantan sano soo socota. Adna baabu aad iyo aad baa ku salaamaya adiga iyo halgamaaga weyn Cabaas Suleymaan Jaamac.
Marka Waxaad leedahay macnihii Firdhiye labadii sano uu soo qabtay xilli adag iyadoo tahay, waxaa la tartamaya raggii runtii, rag badan oo maanta tartamaya. Maalintii markii la yidhi xilka qabta way diideen, way ka baqeen. Firdhiye shantii bishaa la doortay, 25-kii bishana laba dhowr asbuuc kadibna waddanka wuu ka saaray, waa wuxuu ka dhigay. Marka waxaad leedahay labadaas sanana wax badan buu soo qabtay runtii oo maamul dedejin ah oo dee aad aragtay waxa uu ku qabtay. Marka waxaad leedahay ninka intaas soo shaqeeyey oo wax soo qabtay, xildhibaanada waxaad leedahay miyaa mar kale Firdhiyaa la doorto?
Ha, waayo ninka de waxqabadkiisa waa la arkaa. Dadkan kalena kolleyba kii qabta horta waa noo madaxweyneheenii oo waa ka dambeynaynaa, laakiin in lagu maamuuso bay fiican tahay isaga, waayo meesha hadda uu soo gaarsiiyey heerkan waa heer fiican.
Waa tahay, aad umahadsantaha. Waa tahay daawadayaal, aad bay daawadayaashu u mahadsan yihiin runtii. Qof kastana inuu fikradiisa ka dhiibto, ra'yigiisa ka dhiibto, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waana dabcan qof kastana xor buu yahay. Barnaamijkan waa barnaamijka hambalyada, laakiin qofku xor weeye musharax uu doonayo inuu dhiibto. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Haddaan ku jiraa, waan ku daawanayaaba.
Soo dhowow, adoo mahadsan walaal. Toos baa lagu maqlayaa, waxaa lagaa dhegeysanayaa idaacadda Codka Shacabka magaalada Laascaanood ayaa toos lagaa dhegeysanaya, 8.8 FM ta. Sidoo kale TV-ga caalamiga Daruush TV ayaa lagaa daawanayaa, Cabaas Madani, Afnugaal, dhammaan waa lagaa daawanaya. Adoo soo koobaya, magacaaga marka hore walaal iyo meesha naga soo wacayso.
Waa Zaynab Cabdiraxmaan baa la dhahaa, magaaladan Holland baan ku noolahay. Adigii Cabaas Maxamuud waa idin salaamayaa shaqada xoogala aad haysiin oo maaragta dee mar walba aanu wixii runta aanu halkaa ka daawanayno, inaan xaqiiqatan aanu joogno wadankii. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aadna waxaan rabaa inaan hambalyo u dhaho Waqooyi Bari se u dhan yihiin isku duubni, midnimo. Ilaahay baan taa uga baryaynaa ayagii wixii ummadda Nebi Maxamedba. Ta kalena waxaan rabaa inaan u sheego inay sameeyaan, ay doortaan baan ka wadaa Firdhiye, sababtoo ah test bay ahayd wuxuu sameynayay 2 sano oo dab uu ku dhex fadhiyey bay ahayd, oo colaadina uu ku sameeyey, uu dadkii isku keenay, midnimona uu ku sameeyey, xataa uu yeelay, ma raba inaan qabiil ahaan ku sheego, faamiliga kale ee dhinaca kale uu soo kaxiyay ayagoona weli caado dhulkoodii gacanta ugu jirin ayuu ku soo daray dadkii. Somaad fahmin? Marka waxaan jecelahay inay isku duubmi sameeyaan, say u dhan yihiin, ay maaragtaa meeshay joogaan ka dhaqaaqaan, Firdhiyana noo dalbadaan. Markii hadda waa madaxweyne markaa gobolkii u fadhiya. Markii hore waxay ahayd nin oo wax loo dhiibo sida askarigii oo kale, waardiye ayuu ahaa. Marka waad fahmaysaa hadalkayga waxaan ka wada, soo maa?
Si fiican, si fiican. May, waa mahadsan tahay, waa kaa mahad celina runtii. Waa sax weeye, madaxweyne waa u qalmaa.
Ha, marka walaal waxaan jecelahay in Firdhiyana loo dalbado, uu si xaqiiqatan madaxweyne ahaan ugu fadhiisto. Shacabkana aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin inay gabar doortaan hadda, barkee ayada laftirkeedana muhiimadda u tahay gabdhaha iyaga waxbarashadana in aad iyo aad iyo aad loogu adkaysto waa jecelahay. Xataa askarta meesha ay joogaan in loo furo ischool say wax u bartaan, kaan wax aqoonisu u barto, xataa luqadaha inay ku adeegsadaan oo ajnabiga. Aad iyo aad baan taan u jeclaysan lahaa taasna in lagu daro xisaabta, sababtoo ah waan ka faa'iidaysanaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, aad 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 mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, inkastoo barnaamijkii uu gabagaba yahay, waa tahay daawadayaal, inkastoo barnaamijkii uu gabagaba yahay, misna waxaan jecel lahay inaanu dhowr daawade oo runtii muddo nagu soo celceliyey daawadaha kale siin doona. Halo, salaamu calaykum, adoo mahadsan walaal, magacaaga, meesha naga soo ceyso?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Saleebaan Axmed, Jigjiga.
Cabdirashiid Salaam Axmed, halgamaan sare ee soo dhawow, runtii odayaasha deegaanka Jigaga ka mid ah. Cabdirashiidow, maantay waad og tahay guddoonkii baarlamaanka la doortay, sidee u aragtaan guddoonka la doortay?
Aad baan idiin salaamaya Maxamuud Boocame iyo asxaabta kale meesha ku jirta, iyo ninka la yidhahda mujaahidka weyn ama halgamaaga weyn ee Soomaaliyeed, ninka la yidhahda muxuu ahaa, Cabaas Madeni. Waa idin salaamay. Magaalada Jigjiga waa lagu fiican yahay. Salaadii duhur waxaanu isaragnay ugaaskii guud markii hal saac laga joogay meelahaas ku dhawaaqista guddoomiyaha cusub ee Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Xasan. Wuxuu ii sheegay inay xaflad weyn qabanayaan oo taageero ah Jigjiga lagu qabanayo. Magaalada Jigjiga aad baa looga dabaaldegayaa, loo faraxsan yahay, jawiga ay ku socotaa aad loogu faraxsan yahay. Insha Allahu tacaala wayna iska muuqataa meeshan mucjiso weyn baa ka socoto. Ilaahay baa Soomaaliya kooraha ku soo celinaya iyo nasabadii. Waxaan aad u rajaynayaa xaqlaha guushu u dhowdahay ama 90% haddaba aan rajaynayno, inkastayba wacnaan lahayd sidii maanta ninkii afhayeenka saddexaa labaad ahaa ee baarlamaanka in la yidhaahdo waa kuu tanaasule, 100% loo codeeyo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, in gacanta loo geliyo, berritaba loogu dhawaaqo, karaamada laga xigo. Kolley isagoo helaya insha Allahu 90% in libta laga xigo baan aad u soo jeedinayaa. Waa hambalyaynaynaa arrimahan Ilaahay fuliyey dhammaantood ee wada cajiibka ah baan ku hambalyaynaynaa, idinkana way taageersanahay. Waxa weeya waxaanu ka xunnay caawa inaanaan Laascaanood joogin, laakiin waxaanu rajaynaynaa doorashada madaxweynaha inaanu ka gaadhno.
Waa tahay Cabdirashiidow, runtii oday halgamaaya baa tahay, guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari ee Etoobiya, gaar ahaan Jigjigana waa tahay. Maxay ka dhigan tahay maanta markaad fiiriso guddoonka la doortay oo runtii Doctor Aadan Cabdilaahi oo Xasan oo kasoo jeeda beelweynta Hawiye ama Habargedir, sidoo kale Amran oo kasoo jeeda Majiyahan iyo gobolka Bari ilaa Dhahar, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Jaamac Sangal oo runtii kasoo jeeda beesha Madhibaan oo aan wax xuquuqa badanaa dowlad goboleedyada Soomaaliya baan ku lahayn? Sidee u aragtaa raggaa la doortay ee kasoo jeeda deegaanadaas?
Aad baad u mahadsantahay Maxamuudo. Waxaan u aragnaa in Soomaaliya ay ku soo noqotay wixii ka lumay 30 iyo dhowrkii sane Ilaahay inuu soo celiyey, inay maanta Muqdisho iyo Laascaanood iyo Laasqoray iyo Buuhoodle iyo haddaan idhaahda Booramaba iyo Jigjiga iyo Nairobi intaas ay midaysan tahay, Soomaalinimada u midaysan tahay, iyo shacabka maaragtay xitaa Puntland jooga, shacabka Puntland jooga ee Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay saxalkii baa baxaya. Nin baa wuxuu igu yidhi qoraystay oo aad dowladda ugu dhuun daloola, inkastuu nin ganacsadaa yahay, baa wuxuu igu yidhi ilaa habeenkii 24-kii Khamiistii August uu saxeexay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, uu saxeexay in laga saaraa nimankaas Gooja Cadde, ilaa hadda hal caqabada oo ka hor timi dowladda oo aan markiiba si sahlan looga gudbinin ma jirto. Arrintii dib un baan u siilay, waxaa ii soo baxday, waan wada tiriyey caqabadihii oo dhan, ilaa yacni aqoonsigii ra'iisul wasaarihii, dee dhowr iyo toban caqabadood oo ugu dambeeyey dagaalkii maaragtay meeshii la odhan jiray Buqdharkayn in toos looga gudbay. Marka tanna wax shakii kuma jira, insha Allahu tacaala waa waagayaan ilaah waraabe la tegin, waagaa la sugayaa iyo waqtiyada u sokeeya la qabta ayaamaha soo socda. Waa faraxsannahay. Soomaali yacni shantii Soomaaliyeed baa midoobabay dee ka dhigan tahay. Koonfur qabiilkii maaragtay Soomaali dal iyo dibadba jiray ee maaragtay la dulmihi jiray, maaragtay beelihii kale baalaansigoodii ee reer Waqooyi Bari baa si toosa isu haysta. Marka arrintaas waa guul Ilaahayna waafajiyey ee nagu guuleeyey iyo siday socoteen Ilaahay u shukreyna. Idina aad baad mahadsantihi.
Waa tahay, Cabdirashiidow, ugu dambayntii dabcan waad u jeeday doorashada meesha ka dhacday, saddexda soo baxay ee guddoonka waxaa ku tartamayey madaxweyne Firdhiye oo muxaafidka iyo mucaaradka. Markay qiyaas ahaana ka qaadato Amran oo kale oo dhexda ku jirta oo runtii ay Jamaal isku xalig ahaayeen, codad waxay yeeshay ilaa 60meeye gaaraya, xagga musharaxii kalena uu helay ilaa 20. Marka waa qiyaas kala badan, saddex jibaar oo kale. Marka ma la odhan karaa qiyaastaasaa lagu qiyaas qaadan karaa Firdhiye oo macnihii maadaama aad hadda tiri haloo tanaasulo masleeda?
Maxamed, aad baad mahadsantahay, waa kaa gooyey. May maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Maxamuud, waa iska dhantay. Dee Jamaal runtii waxaa u fiican inuu karaamada ka xiga iyo guusha ummadda Soomaaliyeed. Arrinta way ka midaysan tahay, waa arrin maaragtay ikhyaarnimo ku socota, baa maaragtay waxqabad ku socota, lexe jeclo ku socota, yacni aan la eegaynin nin jeclays iyo siyaasad kale. Maanta biriishkan ummadda Soomaaliyeed iyo isu keeni karaa, iyo isu keeni karaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa ku logo'ina. Cabdiqaadir wuuba idiin banaynayaa oo federaalku isaga gudbi doonaaye, oo saaxiibkii Xasan baa meesha u bannayn doonee. Intii ha ku karaama seegin aan odhan lahaa anugu, ha ku karaama seegina 5tan sano, hadduu aynaan 10-ka uga dhigaynin, shantana ku walaacinaan odhan lahaa.
Waaya, aad
Jamaal waxaa 10% inuusan ku khasaarin inuu meesha maaragtay uu guusha ka xiga iyo sharaf.
Waaya, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu kusoo dhaweyn doonaa ninka idin muuqda waa Suldaan Garaase oo dabcan ah suldaanka beelweynta Ciise Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe, ayaa isaguna hambalyada soo diray. La yara dhegeysta.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya oo Aadan Cabdulaahi Xasan guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay. Waa u haniyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku asturo xilka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Waa tahay, aad mahadsan yahay. Waa Suldaan Garaase weeye. Ninkii ka horreeyana waa Cabdirashiid buu ahaa. Marka runtii dad badan oo odayaala ayaa jecel inay barnaamij ka qayb qaataan, inkastoo barnaamijku gabagaba naga marayo, sina runtii kama soo gaari karno. Dadku qof kasta wuxuu jecel yahay inuu barnaamij ka qayb qaato. Runtii aanu siino waqti siino. Waxaan haddan siin doonaa Ustaad Xasan Carab oo runtii aad aragteen inta badan qoraallo ku aragteen. Ustaad, soo dhawow. Barnaamijka si toosa ayaa lagu dhegaysanayaa Idaacadda Codka Shacabka, sidoo kale waxaa lagaa daawanayaa Darwiish TV. Ustaad baara tahay runtii qoraaya oo inta badan wax ka qora arrimahan jira, runtii qoraallo kusoo gudbiya, ee halgamaana ah oo runtii ka mid ahaa raggii halganka ee qalin iyo kaga qayb qaatay. Soo dhawow, halgamaa sare. Sidee u aragtaa maantay guddoonka la doortay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye sare halgamaa Maxamuud Boocame, adiga iyo bahda TV-ga iyo idaacadduba waa mahadsan tihiin. Maanta waa maalin ka mida taariikhaha dadka reer Waqooyi Bari. Waa maalin ay doorteen gole baarlamaan ama guddoon baarlamaan oo ka kooban Soomaali. Maanta waa maalin ay Soomaalida taariikh u dhigeen inaan sedbursi iyo boob iyo kooxaysi aanu midna jirin, balse baarlamaanka Waqooyi Bari ay yihiin dad bisil, damiir leh, taya leh, garasho wanaagsan leh, isla markaana ay doorteen guddoomiyihii ku habboonaa iyo labadiisii ku-xigeenba. Waa maalin taariikhiya. Waxaanu leenahay xildhibaano, bogaadin, ammaan iyo bogaadin baad mudan tihiin. Guddoonkana waxaanu leenahay ambalyaanu kuu soo diraynaa, ee ducaad naga mudan tihiin. Ilaahay xilkaa culus ha ilii fududeeyo. Taariikhda maalinba maalinta ka dambaysa bog cusub oo qurux badan oo Soomaalinimo iyo qarannimo iyo midnimo iyo wanaag ku salaysan ayaynu dhigaynaa. Bishan Ogosna waa bisheennii, waa 5-tii Ogos baa la ogaa, 25-kii Ogos baa la ogaa, 17-kii Ogos baa la ogaa, 23-ka Ogosna waa taariikh kale oo kusoo biirtay. Jamaahiirta halyeeyada safka hore ku jira iyo ummadda reer SSC ba waa maalin taariikh u ah. Sidoo kale waa maalin ay godkoodii ku nasanayaan oo dabayl naxariisli ay ugu gelayso shuhadadii halgankan ka mira dhaliyey. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacana Allaha u boogadhayo, ubadkooduna insha Allahu nolol wanaagsan iyo barwaaqay ku noolaan doonaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad u mahadsan. Waa tahay, daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii runtii hambalyada iyo salaamaha dad badan, hambalyada maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Dabcan dad badan ayaa barnaamijka jecel inay ka qayb qaataan, inkastoo waktigu uusan noo saamaxayn inaanu dhammaan dadka oo dhan siino. Waanu jeclayn inaan guddoomiyaha aanu helo, laakiin inkastoo waktigu runtii uu aada ciriiri noogu yahay, dad badanna ayna soo wacayaan si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Dabcan daawadaha kale ayaynu siin doonaa, daawadayaasha kale ayaynu siin doonaa, inkastoo waqtigu dhammaaday. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay hal saac, hadda waxay sii maraysaa 1 saac iyo 15 daqiiqo, laakiin dad badan ayaa na soo wacaya oo barnaamijka ka qayb. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadaha xiga siin doonaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhow walaal, adoo mahadsan.
Waa salaamaya iyo dhammaan asxaabta.
Waayo walaal, adoo mahadsan, magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal?
Walaal, magacayga Fahmad Darwiish weeye, waxaan joogaa USA.
Waa tahay, halgamaa Fahmad Darwiish, runtii waxaa tahay gabar halgamaaya, inta badan barnaamijyada ka qayb qaadata oo kusoo dhaweynaynaa. Dabcan waa la socotaa, maantay guddoonkii golaha wakiilada ayaa la doortay. Sidee u aragtaa guddoonka la doortay?
Walaal, horta mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinayaa. Mar walba barnaamijkiina waad igu soo dhaweysaan, waa idinka mahad celinayaa halganka iyo maaragtay gobonnimada mar walba aad u taagan tihiin iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka maamulkeena maaragtay Waqooyi Bari State of Soomaaliyaba, maaragtay waan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib walaalow, horta hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadkayga. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxa weeye marxalado badan oo adag waa lasoo maray, laakiin waxaa lasoo gaadhay meel aanan inaba shucuurtayda aanan kusoo koobi karin. Waan u hambalyaynayaa baarlamaankayga cusub, guddoonka sharafta leh ee weliba sida gobonnimadu ku dheehan tahay, qiimaha leh, qiyimka leh, quruxda badan loo doortayna waanu hambalyaynayaa, hambalyo.
Waa tahay, waad ujeeday. Dabcan maxay tahay fariinta aad u dirayso xildhibaanada? Runtii Doctor Aadan ayay doorteen iyo Amran iyo weliba Cabdirasaaq, oo weliba dhanka maxaafidka saddexduba ahaa, oo aad mooda in aqlabiyadda baarlamaanku ay u badan tahay maxaafidka. Marka maxay tahay fariinta aad u dirayso dad badan oo kaa horeeyay kolley oo kaa hadleen?
Walaalow, Soomaalidu
Dad badan oo kaa horeeyana way hadleen, iyagoo codsaday in madaxweynaha haatan talada haya ay mar labaad doortaan. Maxay tahay fariinta aad u dirayso?
Walaalow, horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa caano ninkii soo lisay loogyahay nin kastaaba ha sheegto. Runtii maanta nin walba waxa uu u tafaxaydan yahay, isagoo suudh xidhanna uu u sharaxan yahay ee uu u taagan yahay, horta waa wixii Cabdulqaadir ah oo Cali Firdhiye uu intuu ku soo fara adeygay oo marxalado badan u soo maray oo ooda adagoo dhacameed in adeer uu u soo maray, waxa weeye uu maanta halkaa soo gaadhsiiyey. So quruxda iyo dowladnimada iyo haykalka quruxda badan ee dowladnimo ee meesha yaalee lagu soo fara adeygay iyo saamaynta dowladnimadaasu ay leedahay markii la arkay baa horta nin waliba suudh soo xidhay oo waxa weeye horta uu bulshada isa soo hortaagay. Anigu xildhibaanadayda mar walba waxaan leeyahay, annaga codkayagii haddaan shacabka reer Waqooyi Bari aan nahay, annaga mar walba mas-uuliyadayadii iyo waxa weeye masiirkanadii idinku dusha idinka saaran yahay. Ilaahay ka cabsada. Ninka maanta heerkaana soo gaadhsiiyey, dowladnimadana tusay, qiimaha midnimada iyo dowladnimada iyo dadka iyagu ay leeyihiinna tusay, noogu fara adeegay ammaanadii aanu u dhiibanay ee waxa weeye heerka noo soo gaadhsiiyey, bilaahi caleeg waxaan leenahay anagoo shacabkiiya na qiimeeya, noo doorta mar labaad, noona soo celiya baanu leenahay. 5ta sano ee soo socota Firdhiye raaxa iyo gobonnimo iyo dowladnimo ha ku dhammaysto. Hadduu labadii sane ee hore ama saddexdii sane ee hore uu tuuto iyo dagaal iyo xabad uu kusoo jiray oo uu kusoo dhammaystay.
Waa tahay.
Saasaan leeyahay Xildhibaanadayda.
Aad ba mahadsan tahay. Fahmay, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada insha Allah waa rajeynayaa inay maqli doonaan insha Allah. Mahadsan tahay. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. السلام عليكم.
Ha, soo dhow walaal, adoo mahadsan. Magacaaga, meesha noo soo walaal?
Walaal, waan dhowahay. Waxaan joogaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Magacayguna waa Faisal.
Waayahay Faysal, oo soo dhowow. Hambalyada baynu ku jirnay guddoonka baarlamaanka. Sidee u aragtaa guddoonka maanta la doortay?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynayaa dhammaan guddoonada. Waxaan leeyahay runtii keep going, hore u socda. Aniga runtii reer Koonfur baan ahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay maanta reer Waqooyi Bari inay maamul samaystaan oo dee Somaliland ay ka go'aan. Aad baan ugu faraxsanahay, hore u socda ayaan idin leeyahay, insha Allah.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Dabcan maamulka Waqooyi Bari waa maamul Soomaaliyeed oo Soomaalida oo dhan runtii ay maaragtay ku jirto. Daawadaha kale ay siin doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaado, mahadsan. Magacaaga, meesha noo soceyso walaal?
Magacaygu waa Siciid Maxamed Kaytoon, waxaan iga soo salaamayaa magaalada Seattle, Washington.
Waa tahay Siciidow, soo dhowow. Barnaamijka waa la socotaan u malaynayaa, waa hambalyada guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Markaa soo dhowow.
Waan dhowahay walaale, aad baa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa dhiirigelintaada bulshada iyo dowladnimada Waqooyi Barisa uga qayb qaadanaysa dhismaheeda. Aad baa umahadsan tahay Maxamed Boocamow, aad baana ku salaamaya.
Waa tahay, waa kaa mahad celinayaa adigana sidoo kale. Sidee u aragtaa guddoonka la doortay maanta? Maxayse tahay fariinta u diraysa?
Inadeer, guddoonka la doortay horta waxaan leeyahay oo Eebba ka baryaa marka hore inuu Ilaahay subxaana watacaala xilka u fududeeyo. Fariinta u dirayo waxa weeye, bulshada Waqooyi Bari waxay muujiyeen maamul Soomaali oo dhan ay wada leedahay, maamul aan hayb ahayn. Sababtaa maamulada kale oo Soomaaliya waxay la socon waayeen waxaa ka mid ah in maamulka ama qabiil gaara ama koox gaara ay jeebka gashato. Taasna waa waxaynu maanta anagu aynu tusnay. Waxaan rajeynayaa Soomaalida kalena inay inagu dayato, maamul Soomaali oo dhan ay ka dhex muuqato, dadka deegaanka wada degan oo dhan ay ka dhex muuqdaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Allah subxaana watacaala ha u asturo xilka ay qabteen, kuwa ha ka dhigo kuwo maamulka Waqooyi Bari ku hogaamiya tubta toosan.
Waa mahadsantahay, waad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Adigu salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaado, mahadsan walaal. Magaca, meesha noo soceyso?
Waa dhowahay, magacaygu waa Xasan, wax kala socdaa Garowe.
Waa tahay Xasanow, soo dhawow. Dabcan waa la socotay barnaamijka umalaynayaa. Reer Garowena si gooni aan uga mahad celinaa runtii. Suldaankii waa daawanaysa, Suldaan Garaase, oo runtii maantay hambalyada noo soo diray. Sidoo kale abwaanka weynaa oo isaguna magaalada Laascanood joogay hambalyada diray. Marka reer Garowe aad baan uga mahad celinaa runtii taageerada markasta iyo garab istaagga ay u muujiyaan reer Waqooyi Bari. Soo dhawow, sidee u aragtaa guddoonka maanta la doortay? Muxuuse adiga kaaga dhigan yahay?
Waa dhowahay. Guddoonku wuxuu iga dhigan yahay, horta maanta waxaa la sameeyey kala duwanaansho weyn oo micnihii laga dhex muuqday.
Si fiican.
Saami ahaan iyo siyaasad ahaanba.
Si fiican.
Waxaan la dhihi karaa maanta maalin taariikhi ahayd, maalin guul weyn inoo soo yeetay bay ahayd. Hegarow ahaan anagu dee sidii marka horeba aan ugu garab taagan ugu faraxsanayn baan haddana ugu faraxsanayn una soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynayaa inay sidan si ka fiican ku socon doonto insha Allah.
Waa tahay, aad baan runtii kaa mahad celinaya walaal, mahadsantahay. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Boocame, waa ku salaamay adiga iyo daadihiyayaasha.
Waa kaa qaaday, aad ba umahadsan tahay. Waa kaa mahad celinaya runtii barnaamijka mala socota barnaamijka?
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee la doortay ee Waqooyi Bari. Anigu waxaan ka soo hadlay magaalada Tulus, waa Deeq Xaashi Cali Keliye. Hore u socda baa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa mahadsantahay dee, waa mahadsan tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, oo mahadsan. Magaca, meesha noo soceyso walaal?
Waa ku salaamay. Waa nin la dhaho Cusmaan Cumar Boqor oo kasoo hadlaya magaalada Qardho oo reer UK ah, inay garanaysaan
Maasha Allah, maasha Cismaan, aad baan kuu salaamaya runtii, waa kuu mahad celinaya adiga iyo weliba Boqor Burhaanba. Fariintii runtii taageeradii Boqor Burhaanna wayna soo gaartay. Boqortooyada Ilaahay ha barakeeyo. Aad baan runtii idin mahad celinaya runtii boqorkuna dee siduu ugu soo hambeliyey guddoonka la doortay. Cismaan, soo dhow, sidee u aragtaa?
Maasha Allah abo, waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hambalyo, waan hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay maamulka Waqooyi Bari oo dhashay oo Laascaanood lagu dhisay.
Baarlamaanka la doortay Dr. Aadanna waan aad baan u hambalyeynayaa. Dr. Aadan waa aqaan, fidinta beeraha joogi jiray, waa nin aqoon leh. Gabadha iyo inanka kaletana waa u hambalyeynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waana taageersanahay. Awalna waa ku jiray jihaadkii ay ku jireen walaalahay reer Sool, Waqooyi Bari.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan leenahay hambalyo, halkaa kasii wada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, anigu markaan fikrada ku darsanaya Cabdiqaadir Cali Firdhiye, runtii waa nin mudan oo usoo halgamay oo waqti badan ku bixiyey. Waxaan jeclaan lahaa ninkaas inuu isku wadi karo dadka, uu yahay nin wax wadi kara yahay. Marka taladana waa ku darsanayaa, waana u ducaynayaa walaalahayga Waqooyi Bari. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynayaa.
Waa mahadsan tahay boqor, aad bu mahadsan, Ilahay ku barakeeyo boqor.
Waa mahadsantahay Maxamed.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cismaan Cumar Boqor. Runtii halgamaa weeye ninkaas, si fiican baan u garanay, reedan dhan buu ahaan jiray, raggii qaaraanka aadka uga qayb qaadan jiray buu ahaa, af iyo adinba. Boqortooyada dhan baan u mahad celinaa runtii. Boqor Burhaan runtii isaguna isimada dhaqanka ama guddoomiyaha ama boqorka guud ee beelaha Daarood, isaguna maantay hambalyada soo diray, isagana aad baan uga mahad celinaynaa runtii. Hambalyu isaguna soo diray maantay, waa u mahad celinaynaa runtii. Dad aad u tiro badan baana soo wacaya, inkastoo barnaamijku xilligiisiina ay gabagaba tahay oo aanu jecel lahay inaanu soo koobno. Aad baan uga xunnahay runtii dadka na soo wacaya oo runtii barnaamijkuna usoo geli waayey. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, adoo mahadsan. Magacaaga, meesha noo soceyso walaal?
Aawe dee lambarkan leefu ku jiraa.
Live baad ku jirtaa, si toosaa lagu dhegeysanayaa idaacadda Codka Shacabka lagaa dhegeysanayaa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale TV-ga Darwiish TV, Afnugaal iyo Cabaas Madaniba si fiican baa lagu maqlayaa, khadkana si toosa ugu jirtaa. Adagoo ku mahadsan, magacaaga, meesha noo soceyso walaal?
Magacaygu walaal waa Amiir Cabdullaahi Cali, waxaan joogaa waddanka Germany. Dhammaan aad baan u salaamayaa bulshooyinka reer Waqooyi Bari.
Waayahay Amiirow, waa mahadsan tahay, waa kaa qaadnay. Dabcan dadkuna waa ku dhegeysanayaan. Janiskan baan u heshay in magaaladii Laascaanood gudaheed lagaa dhegeysto, sidoo kale qurbaha oo dhan lagaa dhegeysanayo. Maxay tahay fariinta aad dirayso? Sidoo kale sidee u aragtaa guddoonkan cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya?
Aad baad umahadsan tahay. Si aan ku horeeyo doorashadan maanta dhacday iyo sida wanaagsan ay u dhacday, runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshooyinka reer SC, khaasatan waan u hambalyeynaya dhammaan reer SC meel kasta ay joogaan.
Si fiican.
Fariinta aan dirayana waxay tahay, waxaa inoo muuqatay isfaallo wacan oo dowladeed, si wacan oo u socotaa hawshu. Waxaan leeyahay halkaa ha laga wado insha Allah. Team Furdhiya nahay, team Furdhiya. Waxaan hadda sida noo muuqataa team Furdhiya xaalkeegu meel fiican buu marayaa insha Allah. Guulaha waa ku raaxaysan doonaa, waana kusii raaxaysanayna insha Allah.
Waa tahay, runtii dad badanna wayna soo waceen. Daawadayaasha inta badan qurb joogta waxay aad u codsanayaan in Firdhiye mar kale la doorto. Dabcan fariinta aad u dirayso xildhibaanadu maxay yihiin? Inkastoo ifafaallada muuqata hadda markaad fiiriso 60% oo kale la odhan karo ama 70% xildhibaanadu ay yihiin dhanka madaxweyne Firdhiye. Markaad fiiriso saddex meelood oo laba meelood ayaa dhankaasa, oo markaad hadda fiiriso tusaale ahaan oo kale gabadha Amran oo kale 60 ilaa 60, 59 bay ku guuleysatay. Xildhibaankii kale oo la taramay ilaa 20 buu helay. Marka waxaad odhan karaa saddex jibaar oo kale. Marka fariinta noocaasa marka dadku ay qiyaas ahaan ku fiiriyaan, waxay qiyaasayaan in Firdhiye uu xildhibaanada badankeedu ay tiimka yihiin. Marka fariinta aad dirayso maxay tahay?
Wallahi horta fariinta aan u dirayo xildhibaanada waxay tahay, xildhibaanadu waxay meesha u joogaan waxa weeye waa shacabka. Shacabkuna cod ahaan waxay u badan yihiin oo ay doonayaan in mar labaad Abu Firdhiye la soo celiyo insha Allah. Marka waxaan leeyahay ka shaqeeya danta shacabka. Waxaadna meesha u joogtaan waa aad ku fadhidaan waa codka shacabka.
Waa mahadsantahay walaal, aad ba mahadsantahay insha Allah.
Marka waxaan leeyahay codka shacabka waxa weeye haloo aqbalo dowladdan horumarkeeda iyo nidaamkeeda iyo siyaasadeeda. Waxaa horey wadi kara un aynu ku aamini karnaa un waa madaxweyne Firdhiye insha Allah. Isagaanan rajaynaynaa inay maaragtay ay xildhibaanadu noo soo saaraan, codka shacabkana maaragtay ay si wanaagsan u aqbalaan.
Waa mahadsan, mahadsantahay. Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii runtii aan ugu talagalay hambalyada guddoonka cusub ee baarlamaanka. Barnaamijka waxaa daadihinaya anigo Maxamuud Baacame. Waxaa kaloo igala qayb qaatay barnaamijka oo stuudiyaha magaalada Laascaanood fadhiyey Cabaas Saleebaan Jaamac Cabaas Madani.
Intaanu barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, waa bahda Darwiish TV, idaacadda codka shacabka, iyo sidoo kale Afnugaal oo idinleh sidaas iyo sarag dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.